الله أكبر.
Salaadu waa farad Ilaahay kugu farad yeelay, waa waajib. Salaadu waa nuur, salaadu waa xasilooni, waa deganaasho. Salaadu waa xidhiidh adiga iyo Rabbiga inaga dhexeeya. Ilaahay baa kaa codsaday, ku amray, kugu farad yeelay maalinkii inaad 5 goor la xidhiidhid. Markaad salaadda ka tagtay xidhiidhkaasaad goys. Ilaaha kuma baahni baad leedahay. Ilaahay waad u baahan tahay mar walba. Siduu qof muslimi u noolaan karaa bilaa salaad, bilaa cibaado? Salaadda mar walba tukaa lagu yidhi. Haddaad sarajoog ku kari weydid, fadhi ku tuko. Fadhi haddaad ku kari weydid, jiif ku tuko. Jiifkii haddaad ku kari weydid, indhaha iyo qalbigaad ka tukanaysaa. Dagaalka xataa marka lagu jiro waa la tukanayaa. Markaad musaafirka tahay waa tukanaysaa. Qof caafimaad qaba, Ilaahay uu siiyey caafimaad, cudur aan qabin, siduu salaadda uga tegayaa? Salaad li'i waa diin li'i weeyaan. Saasuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay qofka muslimka iyo qofka kaafirka ah iyo munaafiqiya waxaa lagu kala gartaa salaadda. Hadduu qofku uu salaad ka tago, diintiisu waa sidee? Sidey kula tahay? Ilaahay waxa uu leeyahay: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Ilaahay waxa uu leeyahay hoog wuxuu u sugan yahay kuwa tukada, waa kuwa tukada ee salaadooda wakhtigooga dib uga dhiga, salaadda wakhtigeega dib uga dhigaan. Salaaddii casar wakhti dambuu tukanayaa, duhurkii wakhti dambuu tukanayaa, subaxdii wakhti dambuu tukanayaa. Kuwaasuu Ilaahay leeyahay hoog baa u sugan. Kaan tukanayna maxaad u malayn? Kaan salaadba tukanayn maxaad u malayn? Eelunaarka marka naarta ay galaan ee la weydiiyo la yidhaahdo maa salakakum fii saqar, naarta saqara la yidhaahdo maxaad ku gasheen? Waxay leeyihiin qaaluu lam nakun min almusalliin. Salaadda maanu tukan jirin bay leeyihiin. Salaadda maanu oqoon, salaadda kumaanu dadaali jirin, nadaafadeeda iyo dahaaradeedii iyo axkaamteedii iyo barashadeedii iyo salaadda maanu oqoon. Waa khatar, waa khatar. Salaad li'i waa diin li'i, waa walbahaar, waa fikir, waa qalaq. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markay uu cidhiidh u dareemo, murug markuu dareemo, wuxuu odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaaloo noogu reexay salaadda. Nebigu Allahu akbar markuu yidhaahdo ku reexaysan jiray. Adduun oo dhan waxa uu leeyahay xagga dambaan ka tuuray. Allahu akbar, Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa ka weyn. Qur'aankii u akhriyayaa, Ilaahay ayuu la sheekaysanayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka macaan addoonkaagaa miskiinka ee faqiirka ee baahan inaad Rabbigaa la sheekaysatid uu Rabbigaa kula sheekaysto? Cilaaqadaasaan goynayaa marka aad tiraahdid uma baahni Rabbigaa, waa khatar. Sideed u noolaan kartaa bilaa salaad? Sideed u jiri kartaa bilaa salaad? Salaaddu waa khushuuc, salaaddu waa deganaasho, salaaddu waa nuur. Salaadda ku dadaal, marna ha ka tegin salaadda. Salaaddu waa nuur, salaaddu waa iftiin, salaaddu waa xasilooni, salaaddu waa xidhiidhka Rabbigaa ood la xidhiidhaysid. Maxaa ka fiican? Maxaa ka wanaagsan? Wajazaaka allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat.